Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. And I hope soonku inuu daadax iyo jamjam kuugu socdo. Halka waxaa kuugu soo diyaariyey toddobada nooc ay dumarku yihiin. Haddaba toddobadeed nooc maska dhex arki kartaa hiblaya dacare? Waxaa la yidhaha afar ilmo taag iyo saddex soo raaca. Waa inan la yidhaha Reema, Meera iyo Dhamays. Dhamays oo inan dhamaystiran waa taan rabno inaan wada noqono. Laakiin talo haddaba afartii ilmo taag baan toogu horreysa idiin sheegaya. Inanta ugu horreysa waxaa la yidhaha iltaag. Isha saasun bay u taagaysaa baa layidhi. Waxay isha ku taagaysaa mar walba waxa ay haystay Ilaahay ma tusin dadka kale waxay haystaan, qof kale wuxuu qabtay, qof kale wuxuu qabanayo, qof kale waxay raadinaysaa un dadka kale wixiisa. Hadduu Ilaahay iyada sanka suba kaga shubay iyo caano oo ninkeedu xashka 200 oo jeer geeyey, ama iyadu qudheedu dhallinyaraday raacdo iyo dadnimadeeda ay jecel yihiin dadka ay la joogtaa, haddana habi marna kuma qanacsana. Intaa waxay eegaysaa un qof kale wixiisa. Ilaahay iimaanka ha ku siiyo oo ha ku tuso waxaad haysatay inantaasi. Haddaad taa tahay gabadh iyo haddaad tahay islaamba, iska bedel biliis oo Ilaahay wixii ku siiyey waa la alxamdulilaystaaye, alxamdulilah rabbilcaalamiin dheh. Waxaa ku xigta inanta la yidhaahdo aftaag. Afkun bay saa u taagi hadduu macalaydhku dansan yahay, hadday habeen tahay, hadday maalin tahay, dem naagtaas afkun bay saa u taag. Sidii guun intay carruur imika dhashay carruurtii laga qaado, laga boobo, laga xoogay bay inantaasi mar walba afkun taag. Wax happiness wejigeeda kuma qorna. Waxaa la yidhi albaab furan lama galee, weji furan baa la galaa. Walaashay, marka haddaad aftaag tahay, afkan xunaad buusayso meelna kuma geynayo walaal. Intaad is jafjafto bal farxadda ku labiso oo mar uun dhoola caddee. Taasina waynu kaga gudbaynaa. Waxa kuu soo raacda inanta la yidhahda gacantaag. Gacantunbay saa bab, wuxuunbay saa u tuuraysaa bab. Waata inta badan inamadeenna jeelasha ku gurta ee hadhow toolana calaacasha tirahda carruurteyda aabahee, carruurteyda aabahood ma soo salaamo oo maxaa. Waa nin ay quluubtii iyo qalbigii ka dishay oo dadnimadiisii ay dishay. Gacanta markay jig kaga siiyey, isaguna iska celi is yidhi, ilan waa bini aadan oo uu damqanayaaye, isaguna kamuu roonaana. Waa ninkii intuu feerka bac kaga siiyey iska celiyey. Taasna waxaa la yidhaha gacantaag. Carruurta walaal ha laynin, ninka walaal ha dilin, iska jar walaal hadday gacantu kaa dhacdo oo gacantaag ha noqonin. Ma kuu fiicna, futurekaagana uma fiicna, dadnimadaadana uma fiicna. Dareenkaaga baro, hadalka baro oo walaal gacantaa jooji. Gacantaagay waxba ha dilin. Ninka wuu iska kaa celinaya, wuu kaa xoog weyn yahayo. Marka jaf kaga yara siiso in yaroo xigtina, feer baa bab lagaaga siinaya. Markaas hooy gacantaagay adiguna is kuu soo hadhay inanta la yidhaahdo haddaba lugtaag. Lugtaagtu waxa weeye waa kuwa imika dumarkan ay u badan yihiin halkan jooga. Waa dumar inta badan bustaha jiita baa layidhi, saruurtuun saaran oo hurdo uun. Waxaa la yidhi lugtaag caruurteedu waxay ku tagtaa iskuullada iyagoo balanbalsan oo duufka iyo iimada iyo uskaga ka baxaya aad malaynayn. Odaygeeduna isagoo gaajoonaya ayuu shaqada qabtaa maalin walba oo mar walba hodheel buu cuntooyinka ka keenaayo. Waa nimanka inta badan ay halkan haweenku markay is caayayaan ay soo hadal qaataan, yidhahdeen raggii waxay wada taagan yihiin hodheelada. Show waxaa laga cararay naag jiifta uun, naag hurduun oo lugta taagtay. Ninna guriga u joogi maayo. Namadii Soomaalida maqaaxyaha waxa taagay ee tubay waxa weeye lugtaagti baa ku badatay. Gurigeeda waxa jaam yaal, waxa koob sii jeeda, waxa uskag dhacaya, waxa kala jajabsan, waxaan kuuri maleenba maysaan. Markaa lugtaagay walaalo, hurdadan fiican badani kuma fiicno. Ninku hadhow tolo mid kaloo bidhaansan intuu arku kaa tegayaaye. Hurdada walaal ka tooso. Gurigaagan carruurtan PlayStation 5ka 15-ka carruur guriga isku imanaya organized ka dhig oo u kala qayqaybi waxay qaban lahaayeen, habkay carruurta u nadaafsadaan guriga iyo habka ay maad aragtay dadnimadooda u wanaagsanaan karto. Intaad barto kasoo kac jiifka walaalo, ha noqonin lugtaag. Waxaa idiin soo haray haddaba inantii la odhanayay Meera. Warehousyadiisa u taagan saa unba wareegaysanaysa, waa shaqaynaya, guriga maba joogtaba, baadayo hoogtay, xaafadeedii waa la shitay, dad kalaa galay. Ninka waxaan kuhi islaamo kaluu la hadlayaa, carruurteedii maba ogaba inantaas saas way wareegaysanaysaa. Aroos kasta way taagan, qol kasta daaqaday saaran tahay hadii la yidhahdo meelahan internetka, aaladaha social media. Inantaa haddaba meeraysanaysa, meel walba maraysaa, adigana waa meeritaanka faraha badan iyo inaad socsocoto kuma fiicnee. Gurigaagaa kuu baahan. Taraarinadan iyo basaskan aad raacaysa iyo diyaaradahan asxaabtaada iyo dumarkan aan laguu dirsan iyo waxyaalahan kale aad ku mashquulsan tahay, xaafadaada walaahi laguu qaatiyey. Iska dhex fadhi walaalo. Sanadka cusub ee dambe soo dhalanaya mar walba sanadku waa jadiid. Waxba xaflad to xaflad, party to party ha joogin, meeraysatoy. Gurigaagaa kuu baahan, reerkaagaa kuu baahan, iyagaa kaa xiga waxaasoo dhane. Walaal ha meeraysanine. Shaqadan faraha badan intaad iska yaraysa iyo maxaa la yidhaha islaamahan aynu xafaayadaha ka bedelayno, guryaheena aynu joogno oo ilaa iyo 6 saacadood ka badan yaynu shaqaysanin oo haddaynu rabno inuu reer fiican inoo dhismo oo inoo sii joogaan aqaladu. Waxaa kuu soo hadhay inanta la yidhaahda Reema. Way taa haysaa 24-ka saacadood. Dhakhaatiirtu waa tay hiifaan. Ah, waan bukaa, waan xanuunsanaya, maan noolahay, tabcaan baan ahay, nafiiguma jirto. Dhakhtarku wuu hiifaa, hablaha jaarku way hiifaan. Haddaad telefoonka usoo gasho is tiraahdo bal wuxuunu sheegna.
Wax walba oo magaalada jooga marka naya heblaaya haa naa Xaliima shalay sidan iyo sidan alla haa way kucaayayso kan bay samaysay mar way soo kacdo midh ma qabto mana xanuunsanayso waraabe ka caafimaad weyn. Markaa reema ay walaalo ha noo reemin walaalo, mar walbana xanuunkan ku haya ka bogso walaal, marun caafimaad oo walaal intaad dhac iska siiso dee walaal qayrkaa meel ka raac oo reenkan faraha badan iyo taahan faraha badan walaal iska yare, ninkuna uu kaaga tegi, carruurtuna way kaaga balanbali. Waxaas ma fiicno, carruur yuusayso oo hadhow tale wada cabanaysa inaad dhashaan adigana iyo reerkaaga ma fiicnee, iska daa walaal yuuska faraha badan. Waxaa idiin sahday haddaba inantii ragga dhan iyo dadka dhan iyo dumarnimada dhan inay ka dhex muuqato jeclayda waa inanta la dhamo, way dhammaystiran tahay. Waxaa iminka aan soo sheegay lixdaa kale soo sheegayba waxay qabaan ma qabto inantani. Inantani waa tii ninkeeda ka dambeynaysay, waa tii xishmada lahayd, waa tii dhaqankeena taqaanay, waa tii diinteena haysatay, waa tii haddaba dhamma noqo walaalo oo dhammaystirnow oo walaashay waxaad samaysaa, waxaad ahaataa taa hambalka ah ee dadku wada doonayaan, ee geesiyadda ah, ee dhiiran, een faamiligeeda haddii maad aragtay haddaad ku soo galayo waa la moosaa baa la yidhi, mooska taa leh walaalay noqo. Marka halkaa waxaa kaga tegayaa toddobadii dumarkuu qaybsameeyeen. Waxaan u malaynayaa qaar badan waa iska dhex maqli doonaane. Halkan waxaa si gaara uga xusayaa saaxiibadii Ugaas oo inan dhammaystiran halkan ka ah. Aadna waan idiin salaameyntiina kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.